Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada cashirka labaad ee luqadda Sawaaxiliga. Cashirka labaad ee luqadda Sawaaxiliga waa cashir aad u fudud, isla markaasna afar qaybood ka dhigi doona si muuqaalka horeeto oo kaleeto. Sidoo kale muuqaalka horeeto dad aad u yara daawadeen, sidoo kaleeto like ma wada saarin. Waxaa ka codsanaa inaad muuqaalka aad daawato ilaa 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, hadduu xitaa adigu kugu socon ama aadan u arkin wax muhiim markaas ah, si uu dad badan u gaaro oo xisaabaadka YouTube-ka uu nooga caawiyo in muuqaalka dad badan xiiseynayaan. Waa ka codsanaa haddii adiga aad 3 daqiiqo, 4 daqiiqo u sharfi karto, waa meesheeda. Cashirka labaad wuxuu ku bilaaban waa cashirka labaad, qoyska iyo dadka, familia na watu. Familia na watu. Familia waa qoyska, na watu iyo dadka. Kiswahili af Soomaali ereyo muhiim ah. Isla markaasna maneno muhimu. Maneno ereyo waa maneno, muhimu waa muhiim. Number 1, familia waa qoys. Familia waa qoys. Baba waa aabe. Baba aabe weeyaan. Mama hooyo weeyaan iyadani. Number 3 waa mama, hooyo. Number 4, dada. Meesha dada ugu dhawaaqmaysid dha ka dhigaysaa. Marka waa dada, walaasha. Yacni walaal, walaasha oo dumar ah waa. Walaasha bas aa dhihi kartaa, gabadha baa dhihi kartaa, laakiin wiilka ma dhihi kartid. Marka dada waa walaasha. Number 5, kaka waa walaalka. Walaalka iyadana dumar uma dhawaaqi kartid, rag le ayaad ku dhawaaqi kartaa. Number 5, kaka waa walaalka. Number 6, mtoto. Mtoto waa ilmo ama caruur. Mtoto waa caruur. Haddii waa hal ilmo waaya, hal ilmo ka badan hadday laba iyo saddex yihiin, waxaa leedahay waa watoto. Waa watoto. Marka waa mtoto waa canug. Qaybta labaad waxa weeyaan weedho fudud. Vifungu rahisi. Vifungu rahisi waa weero fudud, yacni raqiis ah, aad u fudud waa vifungu rahisi. Number 1, huyu ni baba yangu. Huyu waxa waaye kan, ni waa baba yangu. Yangu waa aabahay oo kaleeto iyo waxyaalo lamid ah markaasi hooyada iyo. Huyu ni baba yangu, kani waa aabahay. Huyu waa kani. Yacni qoos qoran tahay inaan ku tafsiiriya qasab ma ahan. Marka number walba Kiswahili Soomaaligiisa ku qoran. Number 2, huyu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu. Yacni mama kore kusoo aragnay, qaybta hore kusoo aragnay. Waxa meesha ka duwan waxa huyu. Huyu macnaheedu waxa waaye kan weeyaan. Ni na waa waxay u taagan tahay waa. Ni mama yangu. Number 3 wuxuu leeyahay nina dada wawili. Nina dada wawili. Dada waa soo baranay, waxay ahayd walaasha. Waxaan leeyahay laba walaalood oo markaa dumar aad ka hadlaysidna weeyaan ama lidiga weeyaan. Number 4, kaka yangu ni mkubwa. Walaalkay waa iga weyn yahay. Walaalkay midka yacni ugu hal walaal oo kale leedahay, walaalkay wuu iga weyn yahay. Walaalka adiga yaa yar ama walaalka kula socda yaa adiga kan yaa weyn, saa iga weyn. Kaka yangu ni mkubwa. Qaybta xigta ee saddexaad. Qaybta saddexaad waxay leedahay number 3 waxa waaye su'aalo, maswali. Maswali. Maswali waa su'aalo. Kiswahili af Soomaali. Number 1, waxaa leedahay unaye watoto wangapi? Unaye watoto wangapi? Caruur imisa ayaad leedahay? Unaye, unaya, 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 ninayo aa leedahay adigu. Unaye watoto waa caruur. Mtoto hal xabo ahay, wixii ka badan ama markaad weydiinaysa laba iyo saddex waxay yihiin aadan aqoonin, waa isticmaalaysaa. Waa jamac. Marka watoto waxaa leedahay unaye watoto wangapi? Wangapi, imisa caruur ayaa leedahay? Number 2, baba yako yuko wapi? Aabbaha intuu jiraa? Yuko wapi? Wapi waa soo qaadanay, waa xaggee. Yu intuu joogaa, yakona waxa waaye aabbaha. Marka waxa waaye isla markaas baba yangu yuko wapi? Marka waxay leedahay baba yako yuko wapi? Aabbaha intuu jiraa? Number 3, mama yako anaitwaje? Anaitwaje? Itwa ama itwaje waa magac, maxaa loogu yeedhaa? Magaca hooyada waa maxay? Mama yako, mama waa hooyadii, yakona kuwako, anaa ayada, itwaje maxaa lagu magacaabaa? Qaybta ugu dambeysa ah qaybta afraad. Qaybta saddexaad, qaybta afraad ahna qaybta ugu dambeysa waxa waaye hadal degdeg ah. Semi ya haraka, yacni semi si dhaqso leh uga hadal. Xarakaad waa xaraka, xarakaad, xarakaad ka imaatay, waa si dhaqso leh. Number 1, karibu nyumbani.
Karibu nyumbani, kusoo dhawow guriga. Kusoo dhawow guriga. Nyumbani waa guriga, jumba na waa dhihi kartaa, ni basa lagu daray. Marka karibu kusoo dhawow, nyumbani guriga. Nambar 2, huyu ni mtoto wangu. Huyu kani, ni waa, mtoto canugayga, yangu mtoto yangu waa canugayga. Nambar 3, ninawapenda familia yangu. Qoraalkiisa ku dul qoran arki kartaa. Ninapenda waa penda, nina ani waxay taagan tahay aniga, aniga kaleeto. Waa penda familia qoyskayga, yangu qoyskayga, familia yangu qoyskayga, waan jeclahay aniga qoyskayga. Muuqaalka intaas ku egyahay.